أكبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxum oday Maxamedow Axmed Xaaji Aadan oo ka mid ahaa odayaasha samataliska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil badan kala soo dabaashay, kana mid ahaa aasaasayaashii golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, xubno ka mida golaha wasiirada, wafdi ka socda xukuumadda dalka Jabuuti, aqoon-yahan, culimo awdiin, ganacsato iyo dadweyne tiro badan oo iskaga kala yimi deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka deriska la-ah Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsiidiyey shacbiga Somaliland geerida ku timi marxuum Maxamedow Axmed, isagoo madaxweynuhu ka taariikheeyey sooyaalkiisii nololeed.
Tacsidaa aynu maanta nimid iyo aaskaa oday Maxamuud Maxamedow Axmed Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro, qoyskiisii oo ballaadhan iyo qaranka iyo ummadda reer Jabuuti oo iyana uu ka qayb ahaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xaaskiisa Ismaaciil iyo Khadraba, dhammaantood waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa halkiisa inuu Cawil khayr qabo inoo soo dhigo, dadkiisaa badan ee uu ka tegay tafiirtaa badanna Alla barakeeyo. Ducadaa kadib, anugu intii aan noolaa Maxamed waan isnaqaan, iskuraasna waanu ahayn, meella waanu kusoo wada koray. Dee isagoo nin weynaan kusoo koray. Taariikhdiisa shaqo wuxuu bilaabay baan filayaa sidaan isaga ka dhegaystay dhowr iyo afartankii, 45-kii, 44-kii meelaha guryaha jiingadda ah ee Ingiriisku ka dhisay Awaare, ee markii Ingiriisku dagaalka labaad adduunka bacdu qabtay raggii halkaa ka dhisay waxaa markaa kuurigii cuqaasha layidhi keenaynamo iyo shaqadii horsalka ka bilaabay ilaa maanta sidaa u dhiganayana muruqmaal buu ahaa, nin Ilaahay muruqiisa barakeeye buu ahaa, miyiyo magaalada markuu shaqaynayay. Wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee haloosiga guurta la isugu yeedhay ee Caydaroosh kan yaroo ku taalla fadhiistay ee go'aamiye guddi in la aasaaso iyo meel walba ninka laga doonayo. Wuxuu ahaa raggii saddexdiina yidhi doon aniga ii diray Xaaji Cabdi Waraabe oo rabas ka soo qaada Caydarooshkeen 1988-kii, waxaan jeclay Noofembar ahayd. Ilaa maalinkaa maanta ahna hawshaas buu ku jiray, waa geeriyoonayey. Intii u dhexaysa 45-kii iyo 88-ka gabankaa badhaxana wuxuu ahaa marka hore nin isagu tabcaday, nolosha ka bilaabay kuuli, wastaad ka noqday, injineer ka noqday, kambaniyaal sameeyey, Hargeysa guryaheeda dhowtaanka waa inta badan wax ka dhisay raggii dhis jiray buu ka mid ahaa. Nin tacabkiisa aad u maalay buu ahaa. Waxaa kalou ahaa nin aad iyo aad u dulqaad badan, degan. U malayn maayo in la arkay tiole Maxamed Axmed iyo qofkaa kala qabta ama waysaan dhex gala, u malayn maayo in la arkay. Dad badan ka yaqaana wax kastoo ku yimaadana dulqaad Ilaahay khayr caadiisii buu ahaa. Dad badanna wax taray, maal iyo muruqba ku taray dad badan iyo talaba. Markaa taariikhtu waa weyn tahay. Dadkiisa waxaan filayaa waa 100 ku dhowaad tafiirtiisu maanta.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ganacsade Cabdirashiid Dahabshiil iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo cadaaladda ee dalka Jabuuti Siciid Nuux iyo Cali Xasan Bahdoon iyo xildhibaan Hure oo ka mid a baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo, waxaanay ka warrameen doorkii uu ku lahaa nabadda mandaqadan aynu ku nool nahay.
Maxamed waxay la tahay taariikhdiisu waana iga horreysay, waana iga dambayn, waayo dad badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey adeeg qaran buu ka tegey, markaa waa la xusuusnaan doonaa. Intii uu adduunka joogayna howlo badan buu qabsadoo. Horta markii ugu horreysay dee reer buu dhaqay, reer ballaadhan buu dhaqay, dad iyo dunyaba waa ka tegey.
Nin dadaal badan, dadaal badan oo shaqo badan oo ku welwela danaha ummadda iyo dadkiisaba buu ahaa. Halkan intii uu golaha joogayna dee raggii asaasayna ka mid buu ahaa. Koritaankeedii iyo kobcinteediina qayb lixaadle buu ka qaatay.
Guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha guurtiga ayaynu tacsiyadeynaynaa. Qoyskiisu oo ilaa iyo Jabuuti joogay waxaynu tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jabuuti, xaaskiisa Khatra. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo qoyskii iyo qaranka reer Somaliland iyo caa'iladiisa ilaa iyo Jabuuti joogtana. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya, cawar khayr qabana ha siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marxuumka Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum runtii dadkoo dhan jecel, yar iyo waaweynba, nabadda ka shaqeeya, dadka isku wada, qarankaynu joognana asaasayaasheedii ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Odaygaa qaaliga ah wuu inaga wada tegey, Maxamed Aw Axmed. Ilaa u naxariiso, naxariisna ka waraabi. Intuu ka tegayna samir meel ka sii. Annagoo ka soconna Jabuuti iyo wafti ballaadhna hor soconna, waxaanu doonayna naga guddoomo tacsida aanu ka siino shacabka Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo ooradiisaba. Annagoo waxa Jabuutina kusoo tacsiyadeennay, halkanna waxaan leenahay intii halkan joogtayna nagu soo dhiibay fariinta tacsida naga guddooma.
Horta waa nin aad iyo aad u culus ayaa ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed iyo degmada oo dhan. Sida ay ummaddu uga qayb gashay aaska, hadalladu ku hadlay madaxweynuhu iyo guddoomiyuhu taasa ka soo wareemeen ayaa caddaynaysa ninka wuxuunu ahaa nin qaali ah oo wax weyn u soo taray nabadda, nin nabad u dadaalay oo noloshoodna nabad u horay ayuu ahaa. Marka waxaan horta leeyahay Ilaahay ducadaas iyo tacsidaas loo soo akhriyey ilaa gaarsiiyo.
Marxuumka Maxamed oo Axmed, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Xaaskiisii iyo ubadkiisii maaragtay Ilaahay iimaan iyo samar Allah ka siiyo.
Allah ka siiyo. Aamiin.